Kulankan oo isugu yimaadeen oday dhaqameedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kaga hadleen islamarkaasina shaaciyeen in shirweynaha beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland la qaban doono 30-ka bisha 12aad 2014-ka, islamarkaasina uu ka dhici doono deegaanka Gob. Oday dhaqameedka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye kulankeennan maanta runtii wuxuu daaran yahay kulanadii hore ee isdaba joogga ahaa, waa gebagabadiisii weeye, waa gebagabadii weeye. Maanta halkan waxaa isku yimiday dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee ama qaran dekadda ahaa ama qabaqaabada shirka ahaa, sidoo dhanaan maanta halkan ay isku yimaadeen intii badnayd, waxayna halkan ka caddaynayaan runtii qaabka waxay u qabanayaan iyo waqtiga ay ku go'an tahay.
Waxaan rajaynaynaa nin waliba meel kastoo uu joogo, haddii weliba qurbaha ragga jooga, waxaanu kula dardaarmanaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo bixiyaan wixii loo qoondeeyey ee qaadhaankii kaga soo hagaagay dhismaha dekadda Lughaya, anay ku soo shubaan account numberka Salaama ee la furay.
Guddidaasi waxay diyaar u tahay sida ugu habboon in uu ugu qabsoomo shirku halkaa.
Waxaan isla go'aansanayna waxaa ka mid ah shirku inuu muxuu ahaa halkii hore loo yidhi 30-ka November, waqtigu yaraa muxuu ahaa cidhiidhi noqday, inuu bil dib isku riixay oo uu noqdo bisha December 30-keeda 2014-ka. Qodobkaas sidaasaa la isugu raacay. Qodobka labaad oo la isku raacay wuxuuna ahaa inuu shirku goobta uu ka dhacayo oo lagu qabanayo oo ah dooxada Gob. Laga yaabo marka hore inaad geb muxuu ahaa u taqaaneen, laakiin dooxada Gob baa muxuu ahaa yaa goobtii muxuu ahaa iyadana la isugu raacay.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.